Godobtaydu way wada jirtaa goonyahoydele, gashiinimaan ku leeyahayna waan dabaagelayaaye. Waxaan goosan karo anigu waan guruubsanayaaye. Ninganaananayaan ahaan gabaana dhafayne, geyigana waxaan doonayaa inaan gumeeyaaye. Annaa waxaan rasaasta oo gengimay gini colaadeede.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhegaystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii taariikhda Daraawiishta. Qeybtii koowaad ee barnaamijkan aanu duubnay waxaad ku maqasheen ee ugu waaweynaa, marka laga yimaado afeeftii dadkii Daraawiishta ahaa iyo kuwii aan Daraawiishta ahayn ee laga soo maanguuriyey lagana soo dheegtay taariikhdii Daraawiishta, kuwaasoo aanu dhammaantood magacyadoodii, meeshii lagula kulmay, sannadihii lala kulmay iyo deegaan ahaan ama dhalash ahaan meeshay kasoo jeedeen horay aanu u taxnay. Markanna waxaanu wax ka odhan doonaa inaanu dhinaca kalena, dhinaca taariikhda marka laga eego dhinacii qorayaashii ka socday wadamadii waddankeena qabsaday ee markaasi ku loolamayay, ayagana lagama tegine taariikhda waxbay ku leeyihiin. Waraaqihii la isku diri jiray, wixii laga helay kutubtii ay qoreen raggii goobjoogga ahaa ama waagaa dagaalka la socday iyo kuwii iyaga raadraacay, inkastoo raggii buugaagta ka qoray ay ka warrameen dhinaca dowladahooda limintana ay siinayeen, haddana dagaalkii Daraawiish iyo raganimadoodii waa qarsoomi weydi. Sidaa daraaddeed ayaa had iyo jeer waxaad aragtaa iyagoo runta ag maraya ama daqaradii loo geystay dowladahooda. Waa raggii qorayaasha ahaa ee buugta qoray, markaasi ka qoray arrimaha Daraawiishta ee iyagu kasoo jeeday una badnaa waddanka Britain, been aan raad lahaynna ku daboolaya wixii ka dhacay ama dhex maray gaaliya Daraawiish. Inkastoo taasu dhacday, kutubtay qoreen qaarkood aad baan u tixgelinay, waxaana laga yaabaa inaad meelaha qaarkood ku aragtaan arrin si kale in loo maamulo ku habboonay. Haddaba talada ku dar adduunku waagaas sida uu ahaa iyo heerka uu maanta marayo. Wixii gaaliya Daraawiish iyo Soomaalidii kale dhex maray 1895-tii ilaa 1920-kii afna lagama sheegi karo, barnaamijna laguma abyi karo. Aan maragu soo qaadano gabay tilmaan ka bixinayaa wixii meeshaas ka dhacay. Waxaana la wariyey Ismaaciil Mire iyo waadigiisii Xaaji Maxamed Cawlileeye ayaa reer u soo hoyday. Dabadeedna qof dumar ah oo reerka joogtay ayaa Ismaaciil maagtay oo waxay ku tidhi: "Wiilashaydii adigaa laayay, awrtaan rara jirayna adigaa iga dhacay, Ismaaciilow. Wixii adhi iyo xoolo kale markaasi aan haystayna gulufyadaadii ayaad cagta marsatay oo xagga dambe aada geysatay." Ismaaciil eeddaa islaantu usoo jeedisay ma garaysan, waayo wuxuu rumaysnaa in wixii Daraawiish iyo dadka kale kala gaadhay isagu uusan mas-uul ka noqon karin. Ismaaciil Mire dabcan waa tiirdhexaadkii iyo udubadii waaweynaa ee Daraawiishta, gaar ahaan waa ninkii guud ahaan maamulayay ciidamada qalabka sidee Daraawiishta. Kadibna isagoo wixii dhacay lama koobi karee wax yar ka tilmaamaya, wuxuu ku halqabsanayaa saaxiibkii Xaaji Maxamed Cawlileeye, wuxuuna yidhi: "Gelin dhexe xalaan Maxamedow geyrtay oo kacaya gamina waayey, hadalkay tidhi gacalow naagtiiye adigaa gablay tidhi markaad gaaska wadateene, waxay tidhi adaa igu gondolay garaan gartaan iile, waxay tidhi adaa guri dhigo malihi gaadiida, waxay tidhi adaa galangal tobay gara yartaydiiye, waxay tidhi guyaalkii adaa gaajo ii dilaye, waxay tidhi gurboodkii adaa geesuhu u dhigaye guhaadeeda aan jirin bal'aan gabay ka soo qaado. Gumbur iyo cagaar weyni iyo geedka daraatoole gobadeeda beerdhiga, wixii laysku gooraamay goobtii jidbaaliyo xargaga, guuldarradii joogtay gembigii ka dhacay rooga iyo gudurigii haagay meydkii gabraday ee seerigay good ku tumanaysay gawaarkaad maraysaba laftaad galayaxaa moodo ugaadeenka gaankaa wixii geedho laga qaaday iidoor cayuun godan, wixii gelin la weydaarshay shishooraha gudbane caydh wuxuu gorof la meeraystay garcas iyo majeerteen, wixii guunyo laga dhaarshay gob ninkii ahaan jiray.
Wuxuu gibil madoobaaday giddigii naflaa'iga, wuxuu gobolba meelaaday dayuuradaha gawliya, wixii samada guurayay daarihii gelgelinta noqdiyo, gebiyadii ciiray guul darriyo, wixii hoog ka dhacay dunida guudkeeda, gembigii jihaadkii arlada gaday, wixii joogay gaaliya Daraawiish, wixii uunka kala gaadhay keligay ma wada geysanine laysku geeriyooye, geyigii rogmaday oo dhanbaad guudka ii sudhiyey, waxbana hay guraynayna dembaad galabsanaysaaye, gartaa maaha naag yahay inaad ii gilgilataaye, gashi kaama qabo oo ma layn gabanadaadii iyo gambana kaama furan baan u fili gulufyadaydiiyo naagafkiiyo beenta daa yaada gelin godadkii naareed. Kaasi wuxuu ahaa Ismaaciil Mire oo ahaa abwaanadii, afmaaladii iyo daraawiishtii waaweyneed ee qarnigaas. Weli halkaad nagala socotaan waa barnaamijkii taariikhda Daraawiishta.
Wixii gooma wow shubahayaa galahaanoode, gabbaan laguma sooro ee nin weyn balan ganuunsiiyo, markab aashigaandhee sidiis balan u guureeye.
Buugtii dhinaca weli waxaynu ku jirnaa qorayaashii Ingiriiska ama u qorna ama wax ka qoray arrimaha Daraawiishta. Raggaasi haddaan mid mid ka sheegno ama buugtoodaan soo qaadan doono, waxaa ka mid a Douglas Jayden oo buuggiisa caanka ah ee Mad Mullah uu ka mid yahay. Waxaa kaloo ka mid a nin la odhan jiray markaasi Geoffrey oo isaguna buug qoray. Isaguna waxaa ka mid a I. M. Lewis oo isaguna ka mid ahaa qorayaashii. Raggaas iyo rag kaleba, dhegaystayaal, waxaynu kasoo qaadan doonaa taariikhda bal waxay ka dhaheen goobihii ayagoo inta badan iyagu waraaqihii gacanta ku dhigay laysku dirayey ee gaar ahaan labada dhinac ay isku dirayeen. Guud ahaan qeybta koowaad ee taariikhda Daraawiishtu waxay ka hadlaysaa dhalashadii Sayid Maxamed iyo korriimadiisii, waxbarashadiisii iyo siduu dalka iyo dadkaba u bartay. Aynu ku horeyno waxaana ka nidhaahno barnaamijkeennan caawa dhalashadii iyo qaabkii markaasi Sayid Maxamed iyo weliba qoyskiisii ay usoo dhulgaleen. Waa hagaag. Waxa lala yaaba maaha haddii nin wadaad ahi qabiilku ka dhashay ka tago ama u guuro qabiil kale oo iska dhex dego, ha yaqaanaba yuusan aqoone, ha ka fogaadeen hama how dhowaadeen. Sidaasina culimmada alabkeeda meel kastay joogaanba ayay ahayd. Maxaa yeelay ninka wadaadkaa wuxuu rumaysan yahay meeluu joogaba ama meeshuu tagaba inuu Ilaahay magantii yahay oo dadka meeshaas uu u tagay ee uu la dego uu la walaal yahay, oo iyaguna diin ka baranayaan, isna xoolo iyo xurmaba ka helayo. Taariikh aan la xasuusnayn cidina sheegi karin ayaa Sheekh Xasan Nuur oo Sayid Maxamed awowgiis ahaa ka tegay gobolka Qalaafo oo ah dhulka Webi Shabeelle ku magacaaban, halkaasoo beeshuu ka dhashay deganayd. Wuxuu u kacay Nugaal oo ahayd dal wanaagsan, duunyana hodan ku ah, si fiicanna loogu noolaan karayay, culimmaduna had ya jeer u xoolo doonan jireen, dagaalyahanaduna u farda doonan jireen. Sheekh Xasan markuu Nugaal muddo joogay oo dadkii iyo dalkii kala bartay, xoolo fiicanna ka helay, waxaa gashay hawo guur. Dabeedna wuxuu guursaday gabadh reer Nugaaleed ah oo magaceeda lagu sheegay Khadiijo Jaamac. Shiiqu Nugaal wuxuu ku guursaday afar dumar ah oo carruur badan u dhalay. Carruurta tiradoodu waxaa lagu sheegay 12 wiil iyo 11 gabdhood. Waxaa la wariyey in Sheekh Cabdille oo Sayid Maxamed aabihiis ahaa carruurtaas ugu weynaa. Sheekh Cabdille Xasan wuxuu ku dhashay, sida la wariyey, dooxada la yidhaahdo Casuura oo magaalada Laascaanood dhinaca waqooyi galbeed ka xigta, una jirta hilaadii dhowr iyo 30 mayl. Wuxuu ku koray kuna barbaaray, diintana ku bartay gobollada Nugaaleed oo barwaaqo ahaa. Dabadeedna reerkoodii wuxuu noqday dad Nugaal rasmi ah u degan. Waxaa la wariyey Sheekh Cabdille isagoo 26 jir ah inuu guursaday gabadha la yidhaahdo Timiro Seed Magan, kuna caan baxday Carro Seed. Waxaa la sheegay inay u dhashay 10 carruur ah, waxaana u weynaa Maxamed. Hase ahaatee Sheekh Cabdille carruurtii uu dhalay waxay tiradoodu gaadhaysaa 30-meeyo qof. Sidaa waxaa sheegay oo laga hayaa Sheekh Cabdiraxmaan Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Sheekh Cabdille Xasan Daraawiish dhiskeedii waa ka qayb galay, dagaalada badankoodiina waa ka tala galay, wuxuuna ku dhintay xaruntii Daraawiishta ee Taleex 1913-kii. Qabrigiisii waxaa laga dhisay qubcad caan ah. Maxamed Sheekh Cabdille Xasan wuxuu ku dhashay dhulka loo yaqaano Ciid Wanaagsan ama Laaso ama degmada Buuhoodle, balliga la yidhaahdo Sacmadeeqo ee magaalada Buuhoodle 7 mayl u jira kana xiga dhinaca waqooyi.
Wuxuu dhashay guga la baxay Gobaysani, waxaana la sheegay inuu ahaa gu barwaaqo ah oo dad iyo dunyaba wixii dhashay ay hanaqaad noqdeen. Wuxuu dhashay abaaraha markay taariikhdu ahayd 1856-dii. Hase ahaatee rag taariikhda Daraawiisha wax ka qoray waxay yidhaahdeen wuxuu dhashay 1864-tii. Daraawiish badankeedu waxay yidhaahdeen Sayid Maxamed saddex arrimood ayuu Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam kala mid ahaa: magaca, da'da iyo jihaadka. Hase ahaatee sheekadaasi caddayn mayso gugu dhashay. Wuxuu ku koray Nugaal, dadkooduna wuxuu ahaa xoolo dhaqato reer guuraa ah. Guud ahaan xooluhu markaas la haystayna waxaa ugu badnaa marka geel iyo fardo. Reer baadiyaha waxaa u taliya roobka, dhaqankooduna wuxuu yahay inay gugii iyo dayrtiiba hadba dhinac u guuraan. Mar haddaan dhulku magaalo iyo beero midna lahayn, dabeecadda ayaa qof walba waxay ku abuuraysaa inuu xoolo raac noqdo. Sidaas daraaddeed waxaa la odhan karaa Sayid Maxamed carruurnimadiisii wuxuu ahaa xoolo raac, lamana sheegin carruurta kale wuxuu kaga duwanaa ama dheeraa. Sidii uu dhaqanka Soomaalidu u badnaa ama raasku Sayid Maxamed ka dhashay hiddaha u lahaa, 7 jir baa qur-aanka lagu khatimi jiray. Macallinkii qur-aanka u dhigi jiray waxaa lagu naanaysi jiray Kud Qur-aan. Maxamed 12 jirkiibuu qur-aanka ku dhameeyey, taasina wax lala yaabo maaha oo ardayda ayaa sidaas u badnayd. Wiilnimadiisii waxaa lagu sheegi jiray fahmo badnaan iyo firfircooni. Waxaa hubaala haddii wiilka qur-aanka dhameeyey in calaamado macalinimo ka muuqato markaasi, sida barashada cilmiga oo lagu gargaaro. Sidaa daraaddeed ayaa Maxamed aabihiis kutubta cilmiga ugu bilaabay, taasina waxay dhalisay inuu culimmada xerta ah oo cilmiga raacanaysa la fadhiisto markay degmada dhex marayaan, na raaco oo la socdo. Hase yeeshee gadaalkii xer ayuuba ka mid noqdayba, taasina waxay dhaxal siisay in lagu magacaabo Aw Maxamed Sheekh Cabdille Xasan. Magaciisuna wuxuu siiyey ama u kordhiyey xurmo iyo xushmad gaar ah oo uu ka helay diintii xaggeedii. Dhulku masaajido iyo madaaris midna ma lahayn, wuxuu ahaa miyi. Waxaase jiray meelo ay xertu degan tahay iyo dugsiyo qur-aan lagu barto iyo meelo la isugu yimaado xilliyo aan go'nayn iyo meelo lagu shiro ama diinta lagu akhristo ama lagu kala warqaato ama wixii dan ah laysku weydaarsado. Waxaa kaloo jiray waqtiyaal caan ah oo sharciga Islaamku jideeyey in laysku yimaado, sida labada iidood oo kale, wacdi iyo waanana wixii Ilaahay dadka u kala qoray ay markaasi isku sheegaan iskuna gudbiyaan. Haddaba waxaa hubaal ah in Aw Maxamed shirarkaas culimmadii diinta markay dadka wacdinayaan iyo waanada u jeedinayaan ka faa'iidaysan jiray. Sheeko kutiri kuteena waxaan ku maqlay ama ku haynaa inuu Aw Maxamed sodomaadkiisii dhul badan oo dalka gudihiisa ah oo kala duwan uu maray isagoo cilmi doona. Hase ahaatee taasi run iyo been mid ay tahay lama oga. Waxaase u badan tahay inuu cilmiga ka bartay sheikh la odhan jiray Sheekh Abubakar Sheekh Ibraahim oo lagu naanaysi jiray Abubakar Fool Dheere, oo degmadiisu ahayd dhinaca waqooyi ee Webi Shabeelle. Waxaana la wariyey inuu Sayid Maxamed maalin eegay ceelka Walwaal, kolkaasuu dherarkiisa la yaabay, wuxuuna yidhi cilmigii Sheikh Fool Dheere ayaa buuxin lahaa. Meel kastaba cilmiga ha ka barto, nin kastaba ha ka akhristee, waxaa hubaala inuu Sayid Maxamed diinta Islaamka iyo af Carabigaba aada u yiqiinay, gaar ahaana qeybta loo yaqaano cilmul alaa oo ah afka Carabiga markaasi qeybta furaha u ah. Wuxuuna la baxay Sheekh Maxamed Cabdille Xasan.
Anaa gaafahaygii hadhayee geyskeenna abarkeeye, gebaagebaaha bari waxaa ku xigii go'ahay doore, sidii garow hadhuudh baan korkiis guran ogaadeene.
Dhegaystayaal, halkaas ayaan caawa ku jooji doonaa barnaamijkii taariikhda Daraawiishta, waxaana inoo xigi doonaa tegistiisii xajka iyo wixii uu markaasi kala soo guryo noqday. Tan iyo intaynu isugu imaan doonno barnaamijkan barnaamijka xiga toddobaadka dambe, waa Suleymaan Xaashi Dheere oo idileh sidaas iyo nabadgelyo. Waxaana halkan aan uga mahad celinayaa saaxiibkay Mahad Kalwe oo ku sugan studioga magaalada Buuhoodle oo dhinaca farsamadana inaga caawinayay.
Aan waa gaaxsanaan jiray tan iyo gaban ahaanteeye, sida goodir dhaalay haatanaan gaaweleeyahaaye, xaajadaa nin guunaanahaye anuu garaadeeye. Meeshii garaarkeedu jiray gow an kaaga siiyo, angableeyo geeraarshaha gayfan baan ahaaye, Gabgabtiyo galadhyayntu waa godol horteese.